Hadda kahor waa sheegay culimadeenna meelaha lagu liito waxaa ka mid ahayd dad 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, shaaficiyiin ah, yacni wax walba oo dee islaamkii la taxalluqa ka midaysan annagoo ah. Haddana culimadeena waxaan anigu dhahaa inaan iswaafajinno habnololeedkeenna taqliidiga ahay iyo habnololeedkeenna diiniga ah ayaa meelo badan gaabis naga soo galay. Habnololeedka casriga ee muxuu ahay globalizationka ama carro edegtu ay noo keentayna waa asigana mushkilo kale oo annagoo awalba iska nagu sii biirtay waay. Laakiin maanta ma weligeed daah maaha. Maanta haddii aan joogno weli aan fahamka helno Soomaaliya, Ilaahay idinkiis qarniyaal kale iyo muddooyin kale ilaa Ilaahay yowmulqiyaamaha ka keenaan noolaa doonaa sidaan noolaan. Waxaan xusaa oo mar kasta sheegaa sheekha keliya ee aniga intaan gartay ama aan fahmay ama aan arkay dadka Soomaalida habnololeedkooda iyo diintooda iswaafajiyey, Sheekh Yuusuf Alkowneyn raximahullah. Alif wax male, ba hooskaale, alif wax male, ba hooskaale, ta korka lamale, tha korka saddexle keenay waaye. Maanta sida aan ugu faanayno oo aan meel kasta ugu taagannahay inaan leenahay dad xufaad ah oo Qur-aanka Kariimka xafidsan, waxaan aaminsanahay aniga ma lahaa lahayn haddii aan mathalan Qur-aanka aan ku baranayno luqadda Carabiga uu kusoo degay oo ba fataxa iyo ba dama iyo kasra iyo muxuu ahay aan ka bilaabi lahayn, waa bara lahayn. Laakiin mustawaha maanta aan joogno iyo sida aan adduunyada uga jirno, ama magac Maraykan ha wato ama magac muxuu ahaay Ingiriis ha wate, wiilka Soomaaliga ugu dambeynta waa Soomaaliya, hebel hebel Soomaaliya la yiraha. Marka horta muxuu ahaay waana ku faanaynaa hadduu Maraykanka ahay iyo hadduu Ingiriis ahay, hadduu Swedish ka iyo hadduu Xamar ka tegin. Caalamka musaabaqooyinka noocaas aha ka dhaca waa ku tartanaa, tartankana qeyb fiicanaa ka qadnaa. Laakiin Soomaaliya meeqa musaabaqaa ka dhacda oo maxaan ku rahdahay Qur-aanka lagu tartamaayo? Sanadkii meeqaa ka dhacdo? Xilliya ma leeyihiin? Yaa mas-uulka ahoo sameeya? Yani markaa dhinac walba fiiriso ood inta fiiriso ood xagga fiiriso, dayac unbaa kuu soo baxaya, diinta la dayacay. Cunsurka keliya ee ummadaani kulli 100% ay ku midaysan tahayna diinta Islaamka waay. So yani cirdiga, yani dad inaan ethniga waxaa la yihahdo ama waa ka midaysannahay, Soomaaliya unana, Soomaaliya ku wada hadalna, isku egnahay, isku maxaan ku iraha waxaan nahay, laakiin haddana waa ku qaybsannahay, qabiil qabiilaan kusii nahay, reer Qurac, reer Qansax, reer Jimcaale iyaan kusii kala nahay. Laakiin diinta Islaamka kuma kala qaybsanin. Dowlad la-aantii iyo dowladda aan ihtimaamka diinta siinayninaa waxay keentay in inta yani dad waa fikireen, nimanku ma fikir xuma, waxay dhaheen dadkan batanka haddii la riixo kulligood ay wada daarmayaan ama haddii la riixo ay wada damayaan, waa kee? Waxaa la diinta Islaamka waay meeshaas laga geliya. Marka diintii maadaama dowlad ilaalinayso oo ximaayadeynayso oo xumaanta iyo maxaan ku raha waxyaabaha ka ilaalinaysa aanay jirin, qof walba wuxuu rabo soo dhex gashaday, tafsiirkuu rabo soo dhex gashaday, kitaab yaroo rabo kusoo darsaday, wuxuu rabo la yimid. Maanta marka waxaan joognaa, waa aragnay meeshana laga hayo, waa aragnay. Maanta marka waxaan joognaa meeshii aan u guntan lahayn oon u istaagi lahayn. Kow, maxaa ugu horeeya? Inaan horta xagga maskaxda iyo caqliga iyo fikirka horta inaan xor ka noqono. Maxaan xor u noqonaynaa? Shareecada Islaamka ee saxda ah waa sidaas inaan ku adkaysan karno oon dhihi karno oon u istaagi karno. Xag jir waayaan lagu dhihin, murtad waayaan lagu dhihin, maxaa kusoo xiga? Iska aamuso. Marka wixii aad u jeedad ka aamuse. Meesha aniga aan culimo Allah aan leeyahay maskaxda halaga xorooba taas waaye. War wixii khalada waa khalad sidoodaba, hadday diin ahaan khalad u yihiinna waa khalad, caqliga caadiga hadday khalad ku yihiinna waa khalad. In la yidhaha marka waxaan waa qalad, yacni sama adduunyo iyo mid aakhira intaba waa ku jira. Horta caqliga inaan ka xorowno oo aan maskaxda aan banaysanaan. Waxa soo hartay dowladda.
Diinta sida haddaata culimmada inta ka hadlayso u dhawaajisa, dadkaa iska lahaa, ayagaa ilaasho jiray, ayagaa waxay jiray. Tacliintan caadiga ah, iskoolka ah ee la waxeeyey ee nidaamka waa aragtay, iskuulka nidaam uu leeyahay. Wasiirka tacliinta iyo raggii tacliinta dhan waa joogaan. Yacni iska dhaaf manhaj iyo waxa iyo marka laga yimaado, qolka iskuulka noqonaya, fasalka noqonaya lafsadiisa nidaam uu leeyahay. Dariishada saas waa inuu lahaadaa, intaas kama yaraa karo, saas waa inuu u yaalaa, aaryadu waa inay dabayshu waa inay soo geli karto, labada waqti waqti kamida qoraxdu waa inay soo gashaa iyo wax lamid ah. Waa nidaam degan oo buug ku qoran. Annaga marka barashadeenii diinta in aan buug ku qorno oo aan dhahno saan waaye sida saxda ah oo diinta loo baranayo, maxaa diidaya?